Ayaa aqaanaa dharka, xitaa waa feerayn karaa. Hadday xoolo kuu joogaan xitaa waa xanaanay aqaanaa. Fasalka 10aad ayaa waxbarashada ku gaaray. Walaalihiin anaa ugu weyn. Waa laga yaabaa inuu muuqay ku cajibi waa, laakiin naag iga qurux badan ma soo helaysid, ogaaw. Runta haddaan kuu sheego, aniga qalad maba ka aamusi karo. Mideeda kale, naaga aniga ahayn guurkaaga maba ogolaanayso. Anigana nin waalamee nin fiyow maba arkaayay. Aabbaheena wuxuu ii dhahay, si kastaad u raadisaan Karsan Daas, nin ka waala ma soo helaysin, hana isku daalanina. Intaas wax ka badanna aniga hadda maba u baahnibo. Ee inaad ku guursado diyaar muu tahay?
Iska sax.
Okay, waayahay. Haddaa ku guursaday, haddaa i guursata, maxaa farqiga u dhexeeya? Waayahay, dhibaato malaan. Hadda haddaa ku dhaw may guursanaysaa, maxaa i dhehaysaana? Ma ogolaanaysaa mise?
Maya.
Yaa may maa dhahday? Inaa may dhahday heshiiskeena maba ku jirinbo. Ee laakiin ii sheeg waxaa igu diiday xitaa ugu yaraan.
Viraaj, hadafkayga inaan ka leexda aniga ma doono.
Laakiin
Adiguna awooddaada waa inaad adeegsataa markaa.
Muxuu sidaas ii dhahayna?